Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ay heshiis ay ka gaareen kiiska badda ee horyaala maxkamadda ICJ. The Star oo ka mid ah jaraa'idyada ugu afka dheer ee waddankaasi Kenya ka soo baxda ayaa saakay boggeedii hore waxaa lagu daabacay in maxkamadda ICJ ee hadda ay joojinayso khilaafka iyo sidoo kale muranka labada dhinac ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, qadiyadaasi oo ay iyadu ay haysay. Kenya iyo Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ay iyagu heshiis ay ka gaareen sidii ay u qaybsan lahaayeen si isku mid ah shidaalka laga soo saaro badda ama biyaha hadda muranka uu ka taagan yahay. Heshiiskaasi ayaa waxa ay jariidada Star ay tilmaantay inay garwadeen ay ka ahayd dowladda dalkaasi Qatar, kaa oo ay diblomaasiyiin ay shaacay ka qaadayeen in Soomaaliya iyo Kenya ay ka heshiiyeen. 2 sano ka hor waxaa la ogsoon yahay in Soomaaliya iyo Kenya xiriirkoodu aad u xumaa, waxaana dowladda Qatar ay ka shaqaysa ayaa la yidhi sidii heshiis looga gaari lahaa meesha hadda lagu muransan yahay ee Badweynta Hindiya. Tani waxa ay noqon doontaa ayaa la yidhi mid guula. Soomaaliya ayaanan iyadu weli ka hadal warka hadda lagu daabacay jariidada Daystar ee ka soo baxda dalkaasi Kenya, balse dowladda waddankaasi Qatar ayaa waxa ay heshiis ay kula jirtaa ayaa la yidhi shirkadda Talyaaniga laga leeyahay ee iyadu shidaalka u soo saaraysa dhinaca Kenya, waxaana 100 amaba min 50 ayay u qaybsan doonaan ayaa la yidhi shidaalka laga soo saaro dhinaca iyo biyaha hadda muranka uu ka taagan yahay oo kiiskeedu uu yaalo maxkamadda ICJ. Maxkamadda ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay iyadu haddii ay arrintaani ay soo baxdo ay rasmi ay noqoto in ay u adeegsan doonin wax sharciya, keliya ay ka fekeri doonto qaabka qaybsiga uu noqonayo. Jariidada Daystar waxa ay sheegtay in goordhow la saxiixi doono heshiiskaasi ay jariidadu ay aragtay. Ma jiraan ilo kale oo ka madax bannaan oo warkani caddayn kara oo ku saabsan in Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya si rasmiya ay u heshiiyeen, Dooxana lagu saxiixay heshiiskaasi qaybsiga kheyraadka dhinaca shidaalka ee laga soo saarayo biyaha muranka uu ka taagan yahay.